Waxaa jiro waalid ciyaal weere ah oo ubadkooda raali kaga ah ummadda inay dilaan, inay furtaan, inay dhacaan, gabdhahana inay kufsadaan. Taa ku baraaruga. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan rabaa inaan shacabka gobolka Banaadir ku nool aan la wadaago in aada naqataan dad aan marti ka ahayn amnigooda iyo xasiloonidooda, iyo inay goobaha waxbarashada ubadkayna ay ku aadaan bilaa cabsi, cabsi la-aan, aan ku dukaamaysano cabsi la-aan, dhallinyartayna iyo barbaartayna ay habeenkii ku fiidsadaan cabsi la-aan. Waa inaan ka shaqaynaa. Ciyaal weero marxaladii koowaad ee magaalada Muqdisho bilowgoodii wuxuu ku ekaay dhicitaan buu ahaa. Garsoorka dalka ee gobolka Banaadir baa wax ka qaba waaye, hay-adihii amniga ayaa gacmaha ka laabtay. Waxay u gudbeen marxalad labaad oo ah qofka inay kow nolosha dhaafsiiyaan, labo inay hantidiisa ay qaataan asagoo wax dhaqdhaqaaqa aan lahayn. Marxaladii saddexaad bay hadda marayaan. Baraaruga reer Muqdishow, baraaruga, hurdada ka kaca. Marxaladda labaad ay maanta marayaan waxay saddexaad waxa weeyaan kufsi iyo inay awooddooda ay muujiyaan, ay isku dayaan bal inay hay-adaha amniga ay dagaal la geli karaan. Daliil baan i tusi iyo caddayn. Xalay waa la soo qabtay Yaaqshiid, Kaaraan, Dharkeenley, Xamar Jajab, howl ballaaran baa laga qabtay. Afhayeenkii booliiska Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlaaya ayaa wuxuu kala hadli waayey warbaahinta. Caddayntaasaan igugu filan. Labo, caddaynta labaad waxay tahay xarun dowladeed ayagoo ku jiro ayay saraakiishii iyo hay-adihii amniga ayay waxay isku dayeen inay tahdiid iyo cagajugleyn ay ku sameeyaan. Markaasuu taliyaashii taliya ka mida uu aada u xanaaqay. Annaga haddaan reer Muqdisho nahay, waxaana mateli karaa taliyaha xanaaqay, ay maryaha tuuray, ay gacanqaad sameeyey. Taliyahaasaa na mateli kara. Ninkana mateli kara ee shacabka Soomaaliyeed ay ku hordi karaan waa ninkaas oo kale. Ciyaal weero iyo qudaacu duruq xilligii Nebiga sala allahu calayhi wasalam bay dhacday in jidka la galo ee goobaha ganacsiga iyo goobaha laga dukaamaysto iyo masaajida inta u dhexaysa iyo xaafadaha jidgooyo la dhigto. Ma cusba, ugu maaha. Qur-aanku 23 sano u degayey. Nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu magaalada Madiina uu tegey, ay naqatay caasimadii muslimiinta, ay si buuxda ugu dhaqan gashay taladii Allahu rabbulcaalamiin uu nebigu sala allahu calayh wasalam uu hogaam u ahaa. 8 nin baa nebiga sal alay wasalam u timi, islaamnimay muujiyeen. Geel sakawaad loo keenay oo magaalada Madiina banaankeeda ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Ordo, halaha caanaha iyo kaadida ka caba." Caanihii iyo kaadidii ka cabeen, cudurkii caloolweyninka ayay ka raysteen, way ka buskoodeen. Geeljirkii nebiga sala allahu calayhi wasalam bay dileen, indhahana qodxay ka geliyeen. Allahu jala wacalaa 23 sano qur-aanku degayey, sababu nuzuul aayad baa kusoo degtay, Suurat Lmaa'ida, aayadda 33aad. Allahu rabbulcaalamiin baa ku teliyey falka ay mudan yihiin, waxa nimanka abaalkoodu uu yahay. Allihii koonkan abuurtay baa soo dejiyey, nebigu sal alay slam wuu fuliyey. Allahu jala wacala marka wuxuu yidhi: "Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu." Allahu jala wacala wuxuu yidhi: "Inamaa jazaau aladiina", kuwii abaalkowdu xow naqani, yuxaaribuuna Allaha warasuulah, Allah iyo rasuulkiisa la xarbitamaya, la dagaalamaya, oo wayascowna yaacaya fi lardi, dhulka dushiisa, fasaadan. Ilaahay dhulkiisana way fasaadinayaan, Ilaahay iyo rasuulkiisana way la dagaalamayaan. Dhulkii wixii Alla uuna ugu talagelin oo Alla uu yidhi inta aada nooshihiin arladaa waxaa iyo waxaa ha ku dul samaynina, way sameeyeen. Markaasuu Alla wuxuu yidhi an yuqataluu, waa in la laayaa. Mubaalaqa ku jirto, waxay ka timiday min qatala ayay ka timid. Nebigu sala allahu calayhi wasalam saddex qodobuu ku dhaqaaqay. Sideedii nin, niman u tababarnaa inay bey-adda iyo magaalada ilaaliyaan, inay kuwa dhaqan xumada sameeya la dagaalamaan, inay Ilaahay diintiisa bartaan korna u qaadaan, nafta maalka iyo nafta musaafirka iyo maalkiisana ay ilaaliyaan, ayuu nebigu wuxuu yidhi: "Ordo, sideeddaa nin halay keeno." Sideeddii nin waa lasoo qabtay. Qoraxshiilka magaalada Madiinuu dhigay, labada indhood buu mismaar kaga saaray, mismaar dho buu ka siiyey. Wuxuu kaloo ku taliyey inaan loo tigi karin, biyana aan la sii karin. Naftu waxay kaga baxday biyo, biyo, biyay kaga baxday. Sida reer Muqdisho biyo looma musmaasuqin. Saldhigyada iyo degmooyinkiisa loogu taba tegay lama dhihin dugsi qur-aan uu ka soo socday, masaajidka uu ka soo baxayey, salaxuu ka imaanayey, lama dhihin. Waxaan rabaa reer Muqdisho inaan ku baraarujiyo, ciyaal weeradu waxay leeyihiin waalid ciyaal weere ah. Ciyaal weeradu sidaa ogtihiin, ayagoo muundaanyareynaya oo si qaldan u socdo oo koox ayay waxay isu soo dhigaan TikToka. Hooyada Soomaaliyeed aan wiilkeeda aqaanin oy Muqdisho joogtay, ii sheeg. Aniga Shantaay, adigaa ila hadlayaa rabaa aan kula hadlaya inaan damiirkaaga kiciyo. Hooyada Soomaaliyeed ee aan garanaynin wiilkeeda codkiisa iyo wejigiisa, ii sheeg, ee Muqdisho joogta, maantana dulmiga ummadda ku haya, dhaca, dilka, boobka, kufsiga, cabsiinta ummadda ku haya, raalliga ku ah. Aabbaha Soomaaliyeed ee aan wiilkiisa weji ahaan aan aqaanin ee Muqdisho jooga, ay ku nool Kaaraan, ee Cali Geyti ku nool, ee Jamhuuriye ku nool, ee Yaaqshiid ku nool, ee Tokiyo jooga, ee Dharkeelle jooga, ee Madiine ku nool, ii sheeg aniga. Waxaa jiro waalid ciyaal weyre ah oo ubadkooda raalli kaga ah ummadda inay dilaan, inay furtaan, inay dhacaan, gabdhahana inay kufsadaan. Taa ku baraaruga. Xale waxaan arkaynay howlgalo la caddeeyey ee lagu soo qaqabtay qolo gaangis ah. Ciyaal weero maahane, ninka ugu weyn waa 35 jir, ninka ugu yarna waa 23 jir waaye. Idinkooba arka. Waxaan rabnaa inaan goobjoog ka naqano maxkamadayntooda. Waxaan rabnaa saxaafadda xurta iyo Shantaayo oo ah oday waayeel ah oo diyaar u ah ee aan baraha bulshada ku joogin amba aan u tegin madadaalo. Waan ka duwanahay dadka baraha bulshada joogo. Waxaan baraha bulshada u tagay aniga Shantaaya inaan xumaanta inkiro, inaan dulmiga bulshada la dulminayo aan ka hadlo. Waxaan baraha bulshada u tegay hooyada Soomaaliyeed ee maalin walba gablanta la dhigaya inaan codkeeda ku hadlo. Waxaan rabnaa garsoorka dalka, hay-adaha amniga, booliiska gobolka Banaadir inaan markhaati ka naqano si furan maxkamadaynta qolada gaangiska. Ma aqbalayno maalin walba in ciidamada in la daaliyo. Ma aqbalayno taliyaasha saldhigyada in la daaliyo, waktigooda la dhumiyo. Ma aqbalayno. Waxaan rabnaa wax itusiyo itaabsi ah. Waa la rondeeyey, shidaalaa baxay, qarashaa baxay, gaadiidaa la kiciyey, taliyaal saldhigyo ayaa dhaqaaqay. Waxaan rabnaa mirihii inaan markhaati ka naqanaan rabnaa. Maxkamadaynta qolada gaangiska waa inaan markhaati ka naqanaa.